Adna buri sarrayntiisa. Sidka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Nin walba dalkan waynu u gudboonnahay, waynu wada leenahay, ninba inbuu xeerku siiyey. Intaa uu xeerku siiyey haddaynu isu dhaafno, xeer ma jirayo. Waxaa kaloo aan maqlayay maalmaha dhaqan waxaanu ka dhiganay xidha. Waxaa lay sheegayey dhalinyar la xidhxidhay, waa mudaharaadayaan baa layidhi, dastuurkaa ogol mudaharaadka. Waxaa la yidhi waxa dhalinyarta lagu xidhxidhay mudaharaad bay dhigayaan, xaq bay u leeyihin. Waxaa la yidhi waxa lagu xidhayaa shir bay qabanayaan, xaq bay u leeyihin. Dastuurkaa siiyey qodobka 21aad ee dastuurkan wuxuu banaynayaa in shir laysoo abaabuli karo siyaasi ah, mid ganacsi iyo mid bulshaba laysoo abaabuli karo. Dastuurkeena siinaya, dastuurkeena siinaya xaqaa dastuurku bixiyey baa ku leeyihiin. In la xidhaa waa xaaraan, dastuurkaa ballan qaadaya. Waxaanu leenahay dhalinyarta waa la sii daayaa. Haddii cagajuglayntu tahay xabaddii baan hayaa. Waxaad moodaa qoladan dowladda iminka joogtaa inaanay ogeyn wixii dalka ka dhacay. Dee la yaabi maayo wax iminka meesha jooga dowladda ka tirsan ama ku dhadhow. Laba nin baan ogahay wax ogaa shalayta wixii dhacay, Muuse Biixi Maxamed Kaahin. Maalintii dalka la soo galay wixii aanu hub sidanay iyo waxaanu rasaas sidanay way ogaayeen. Ciidankii halkan joogayna xooggiisa intuu ahaa way ogaayeen. Inankan abtuga ahay Maxamed Cali Warcadde wuxuu yidhahdaa anuu xabadun baan hayaa. Warna markuu Xamar joogayna xabadun baa jirtay. Weli maskaxdiisu may maqnanin inuu Somaliland joogo. Yani dhammaantoodba waad moodaa inay ka tahay. Waxaanu leenahay war haddii xeerka laga tago, haddii xeerka iyo dastuurka laga tago, waxay noqon doontaa inaynu isqabsano. Lama kala xoog roona. Berigaa qorwe maanaan aqoonin. Waxay xusuusisay iminka cadaadiskan wuxuu xusuusiyey berigaanu ufa samaynaynay, dhallinyaraanu ahayn intii gedihiina ufo. Waxay u foodhami ka kacday markii dhakhtarkaa Hargeysa oo dayacnaa ayaanu war lacagaan ururino. Lacag iskaa wax qabsanayna baa dalka ka qaadi jiray. Lacagta nin baa jeebka ku shuban jiray, afar jeeb la yidhahdo barasaab ahaa. Tii baanu dadku nidhaha bixinina. Axmed Maxamed Maxamuud isagoo wasiira oo Maxamed Siyaad Barre wasiira baa lanoo soo diray. Gurigaa shaqaalahaanu habeenkii nagula shiray, isaga iyo kimikana la odhan jiray. Ninkii noogu hanjabaadda badnaa buu ahaa. Ilaa maantana maskaxda tii baa ku jirta, cagajuglayntii baa ku jirta. Kamay maydhmin intuu SNM ahaa, kama maydhmin. Waxaan leedahay dadka waa run, xaq buu leedahay dowladdu. Qof waa la dambaabi karaa, qof baniaadam weeyaan, waa dambaabi qofka baniaadamka. Qofka baniaadamka ee dambaaba xadhigga xeer baynu leenahay, si qofka loo xidhaa jirta, dariiq loo maraa jirta. Kuma jiro xeerkeenna habeenkiina la isu daataa, kuma jiro xeerkeenna waaran la'aan guriga in lagu galaa, kuma jiro. Haddii intaasi gacanta lagu qaato, dowladdu ay intaa ka gudubto, oo dowladdu ay intaa ay xeerka u leedahay wasiirku uu ka soo gudbo ama askari uu ka gudbo ama madaxweynuhu ka gudbo, anna intuu leeyahan ka gudbi, waanaynu isqabsan doonaa. Waxaan odhan lahaa arrintu way xun tahay, ha ka tuuri daadays. Xaajadu dalluun iyo dalow bay ka mudataa, ka lulataa. Ha ka tuurin daadays buu yidhi Hadraawi, ha ka tuurina daadays. Warin maadeerayaalo, dalkii baynu joognaa, nabad baynu ku joognaa. Ha duminina idinku nabadda. Markaad guriga igu soo dhacdo ama xaqaan leeyahay aad qaado ee aad diiddo inaad xeerkii ku dhaqanto, anna xeerka ku dhaqmi maayo noqonaysa. Markaa mana kala adkaanayna, markaa burbur baa ka dhalanaya. Waxaan odhan lahaa guryaha la iibiyaa dowladdu xaq baa u leedahay, awood buu leedahay guriga iibiso, laakiin qaab loo iibiyeynu xeer u leenahay. In kabarhka hoostiisa la iska dhiiba baaha, waa in tandar lagu bixiyaa, dadku wada ogaadaa, u tartamaa. Guri keliyaa jira intiisii laga joogay guri sharci lagu iibiyey, waa gurigii duulista hawadu ay lahayd